War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay eedaysana loo haysto in 4tii bishan uu xaaskiisa ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay booliiska ayaa lagu shaaciyey halka laga soo ayaana lagu shaacin halka laga soo qabtay eedaysanaha loo haysto dilka xaaskiisa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya eedaysane Bashiir Cabdi Xasan oo horay xaaskiisa Salaado Faarax Cali ugu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4tii bishan Juun 2021-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu daabacay afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali. Eedaysanaha oo aan horay u baahinay in lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, laakiin aan ogaanay in magaciisa runta ah uu yahay Bashiir Cabdi Xasan. Eedaysanuhu waxa uu wajihi doonaa cadaaladda haddii Alla idmo, ayaa la raaciyey qoraalka afhayeenka. Bashiir Cabdi ayaa macallin iskuul waxa uu ka ahaa dugsiga Hantiwadaag ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ayaa falkan waxa uu ku noqday mid argagax leh. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu hadal hayay dhammaanba baraha bulshada ay ku kulmaan ama social mediyaha.